Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn isugu soo dabariday, isla markaasina u reebanayd munaasabada xadhika jarka xafiiska shirkadda Hema Books ay ku yeelan doonto magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo ka dhacday isla xaruntaasi. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada xadhika jarka maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, mas-uuliyiin kala duwan, aqoon-yahan, waxgarad, culimo awdiin iyo weliba iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadaasi ah Hema Books. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaasi Hema Books, waxayna faahfaahiyeen.
Insha Allahu maanta aynu albaabada u furnay xafiiskii Hema Books ee Boorama oo in muddo ay dadku wada sugayeen. Waxaan rajeynaa insha Allahu in waxa weeyaan baahidii loo abuuray businesskan uu dabooli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in qalin iyo buug iyo wax kasta oo waxbarasho ku saabsan ay maanta waxa weeye ka haqabtiri doonto Hema Books insha Allahu. Waxaa insha Allahu Hema si guud ay uga shaqeysaa, haddii aan yartaa taabto, saddex dhinac. Waa dhinacoo waxa weeye waa bookskii oo manhajkii iyo international curriculumkii, iyo dhinaca kale oo ah school supplieskii. Ardaygu markuu buug helo wuxuu u baahan yahay wixii uu la qaadan lahaa, hadday tahay qalin, hadday tahay buuggii wax ku qorayay, hadday tahay wixii uu la qaadanayay. Marka school supplieskii iyadana saasaan u haynaa. Waxa kale oo ay Hema insha Allahu ay xoogga saartay in waxbarashadeenu si ay u kobocdo tayana u yeelato in hoosta laga soo dhiso.
Sidoo kale waxaa iyagna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii uu kasoo qaybgalay munaasabadaasi waxayna tilmaameen.
Waxaanu maanta joognaa xafladda openingka ama furitaanka Hema Books. Run ahaantii shaqadu horey way u socotay oo waan ogeyn oo la shaqeynayna annagoo ah wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Run ahaantiina waa shirkad anfacday xagga waxbarashada marka la yidhaahdo, gaar ahaan syllabuska ama textbookskii.
Anoo ku hadlay magaca dugsiyada sare ee privateka ah Somaliland, aana guddoomiye ku-xigeenkii maxaaday dalada Alfajri ee dugsiyada gaarka ah, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa Hema Books iyo guud ahaanba dadkii ka soo shaqeeyey buugtan.
Waxaan qabaa waxbarashada inay wax badan kusoo kordhiyeen, wax badanna ay ka anfici doonto iskuullada iyo da'da waxbaranaysa. Waxaan qabaa Hema Books inay kordhin doonto wax akhriska, leannahu buug kala duwan bay keeneen.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu oo iyagna halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii farxad bay noo tahay haddii aan nahay mas-uuliyiintii degmada inaan maanta xadhigga ka jarno xafladda Hema Books. Shirkaddaasi waa shirkad soo kordhisay qalab casriya oo weliba qaybta tacliinta ah. Waa mid ay u baahnayd degmadu. Waxaanan aad ugu mahad celinayaa, iyadoon maanta xafladoodii taaganoo xadhigga ka jarayno, inay contributionka ciddii ugu horraysay ku yaboohday ay ahaayeen Hema Books.
Ay fureen Hema waa ganacsi ay ka fiirsadeen runtii, servicena ummadda u ah, ajarna ugu jiro khidmad ah. Waxaan ku darayaa shaqaalaha Hema Books ee gobolka Awdal aqoon buuxdaan u leeyahay, gaar ahaan weliba maamulka walaalkay ag taagan Maxamed Cumar Cali.
Si kastaba arrintu haatee, shirkadda Hema Books laga furay magaalada Boorama ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili ay si aada ay ugu baahnaayeen ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada kala duwan ee jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana xusid mudan in waxyaabo badan ay ardaydaasi ay ka kafayn doonto. Waa Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.